Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco kana tirsan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo aqoon-yahan Sakariye Cabdikariin Maxamuud ayaa deeq booyado biya oo ay ku deeqeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, u kala diray 12 deegaan oo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer ee abaartu ka jirto. Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo aqoon-yahan Sakariye Cabdikariin Maxamuud oo ka hadlay kala dirista deeqdan biyaha waxay u mahadnaqeen dadka muxsiniinta deeqdan biyaha la soo baxay oo ay wakiil ka ahayd safiirkii hore ee Somaliland ee dalka Ingiriiska, Ambasador Ayaan Maxamuud Cashuur, iyo sidoo kale Sahre Axmed oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska.
Maanta waxaanu halkan ku kala diraynaa 12 booyadood. Aan u diraynaa 12 degmo ama deegaan oo gobolka Togdheer ah, oo meelahan roobka weli ka diina, dadkiina ay weli abaartii sidii u hayso oo horaadka ka jiro, biyo dhaamiska sidiiba weli u socdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meelo badan roob baa ka dahay, roobku weli wuu cusub yahay. Marka aad iyo aad baan jaaliyadda reer Somaliland ee UK, especially West London Somaliland community, aan ugu mahad celinaynaa deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadkooda, walaalahood soo gaadhsiiyeen, u soo wakiisheen Ayaan Cashuur iyo Sahra Axmed. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaanu kaloo ka rajeynaynaa inuu roobka inoo shubo. Waxaanu ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo shirkadaha iyo cid kastoo gurmadkan abaaraha ka qayb qaadatay. Sanadkan waa sanadkii ugu gurmadka wanaagsanaa, sida fiican looga qayb qaatay. Mahad ballaadhan ayaanu idiin soo jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad idinka siiya hawshaa iyo dadaalkaa iyo runtii gacanta u soo fidiseen dadka tabaalaysan. Gobolka Togdheer sanadkan wuxuu qaatay bilad sidii loogu gurmaday dadka guda iyo dibadba. Shirkadihii ka soo qayb qaatay waan ugu wada mahad celinaynaa. Jaaliyaddan iyo Ayaan Cashuuro runtii iyana campaign fiican ku jirtay, aad iyo aad baan dhammaantood ugu wada celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, roobku meelo badan buu ka dahay, meelo badanna weli wuu harsan yahay, in Ilaahay roob wanaagsan oo raxmaada oo kii guga ah oo dad oo ummaddiisa wada gaadha inoo shubo.
Waxaanu halkan oo magaalada Burco ah, xarunta gobolka Togdheer, ku diraynaa 12 booyadood oo ka mida gurmadkii halkudhigiisu ahaa dareen isku mid ah iyo isku dareen ay wadeen jaaliyadda reer Somaliland ee qurba joogga iyo qaran joogtuba. Halkan waxaan ku diraynaa 12 booyadood oo ay soo bixiyeen lacagtooda jaaliyadda reer Ingiriis, gaar ahaan reer London, oo ay ka wakiil ahaayeen Ayaan Cashuur iyo muxuu ahaye Isaare Axmed. Abaartii weli way jirtaa. Dadku waxay moodayaan abaartii inay dhammaatay. Deegaano badan baa biyuhu aanay gelin oo dadkii ay sii jilceen, saamayntu way sii kordhaysaa. Qof kasta oo shilin ku soo deeqay oo qayb ka noqday gurmadkan inaanu gaadhsiino dadkeenna tabaalaysan, waan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Maantana halkan waxaa ku diyaara 12 booyadood oo aan u dirayno 12 deegaan oo ah deegaanada aadka abaartu ay ugu sii rafaaday oo duruuf badan, biyo la'aan baahsan ay ka jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo. Dadkana in laga warhayo mar walba waynu dardaarmaynaa dadkeenna, oo haddii gurmadka biyuhu dhammaado in gurmadka raashinkana loo bilaabo waynu filaynaa, oo jaaliyadda reer Somaliland qaranjoog iyo qurbajoog meel kastoo ay joogaanba waan mahad celinaynaa. Xildhibaan Suldaan oo door weyn ku lahaa isaguna sidii biyahan loo gaadhsiin lahaa deegaanada, isagana waan uga mahad celinaynaa.
Deeqdan biyaha ayaa qayb ka ah gurmadka iyo samata bixinta loogu jiro dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer ay abaarta baahsani ka jirto. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.